Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan noo sameynayaa saabuuniya iyo kareemkeeda. Saabuuniya waxaa waaye wejiga iyo jirka oo dhan loo isticmaalayo. Maasha Allah, jirka waxay ka qaadaysaa madmadowga, tasabuqaadka, yani madmadowga oo jirka galoo kale waa ka nadiifinaysaa, way ka qaadaysaa. Jirka oo dhan nadiifay ka dhigaysaa iyo wejigaba. Sidoo kale taftiixay siinaysaa, midabkay furaysaa. Waxay kale ku fiican tahay collagenkay jirka u xafidaysaa, laina waxaan ku darsanaynaa lubaan dakar. Lubaan dakartana waxaa waaye collagen dabiici. Kareemkan waxaa waaye asxaabta kareem qasqas dabiici ah oo ku darsanayno miski iyo caragsuus. Maasha Allah, kareemkan waxaa waaye kareem oo taftiix leh, jirkana ratibaayo, midabka furaayo oo kaal iska arag ah. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya, aad ayaan kaga mahad celinaya. Soo dhawaada marka asxaabta, haddana waan bilaabanayna insha Allah. Marka hore waxaanu sameynayaa saabuuniyada. Saabuuniyadan waxaan ka sameysanaynaa saabuun Dove. Saabuunta Dove marka kulligeed ma u baahanin, kulligeed ma isticmaalayna, nusaan ka isticmaalaynaa. Nuskaaba aad u badanaysa, marka nuska kalena markii oo nuskaan ay naga dhamaato markaas kabacdi insha Allah aan sameysanaynaa. Marka waxaan sameynaya marka hore saabuunta waa hoolaya, si fiican saabuunta u hoolaya. Mabsharada aan isticmaalaya ama birta oo aan isticmaalaya waxaa waaye bir oo afkeeda yaryar. Si fiican ugu hoolaya si saabuunta ay naacim u noqoto, yani yaryariis ay u noqoto. Saabuunta marka waa tasa asxaabta, nus waaye waxaan ka isticmaalay, nuska kalena insha Allah mar kale isticmaalaynaa. Saabuunta marka waxaa u isticmaalaya oon ku qasaya lubaan dakar. Lubaan dakarta marka waxaa waaye hal qaado weyn. Waxaan kusoo qasay biyo kuleel ah, waxay ii qasneed marka ilaa 3 saac 4 saac meelahaas ii qasneeday. Maasha Allah, waa tasaa haddana saasay kusoo baxday. Markay asliga tahay saasay noqonaysaa, maasha Allah, sida caanihi camal ay noqonaysaa. Waxaan ku qasanaynaa marka saabuunta. Waxaan rabaa iyadoo kuleel ah in lagu qasay, yacni markii ay soo qabowdo ay si fiican usoo qasanto, haddana waxaa fiican in lasoo kuleeyo si saabuunta ay noogu jilacdo, ay si fiican ay noogu qasanto. Waxaa kusoo darayaa laba qaado oo waraange ah, laba qaado waaweyn oo waraange ah. Waraangada midabkay fureysaa, sidoo kale shad ay u sameynaysaa, skinka way taagaysaa, maasha Allah. Lubaan dakarta saabuunta aan kusoo darsanayna asxaabta, lubaan dakarta waxa waaye iyada dhanba collagen waaye. Collagen aan ka buuxo, waxaan ka helaynaa collagen wejiga iyo jirkaba. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa serumkanitood caragsuus. Serum waxa waaye murakis ah oo culus, marka maka badinayna, waxayaan kusoo darsanaynaa. Caragsuuska marka in hadda ka hore videoyaal aan kasoo sameeyey aan si fiican uga soo hadlay. Geed waxa waaye laysku qurxiyo, maaskaa laga dhigtaa. Kana waxa waaye serumkiisa waxaa lagu darsadaa maaskaadka, saabuuniyada, kareemaadka lagu darsadaa. Wuxuu leeyahay taftiix jirka, midabka u furaya, waa cadeynaya. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidda looska, wax yar oo saliidda looska ah, yacni qaadada yarta qiyaastii meelahaasaan kusoo darsanaynaa oo saliidda looska ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa vitamin E oil, wax yar oo vitamin E oil ah. Vitamin E oil haddii aa isticmaalin waxaa ku bedelan kartaa vitamin E capsulka. Laba xabaa ku darsanaya oo vitamin E capsule ah. Waxaa kaloo ugu dambeeya kusoo daraya biyaha ubaxa. Biyaha ubaxaan kula shiidanayna aan kusoo daraya, wax yar wax yaraan ugu soo darayaa. Kadibna waa shiidaynaa markaas insha Allah. Haddana waa shiidaya, makiinada u isticmaalaya, si fiican u shiidaya. Marka laazim in la shiido waay asxaabta, si oo saabuuniyada ay u noqoto ee saabuuniya oo culus oo mutamaasik ah. Markii makiinada lagu shiiday iyo markii qaadada kaliya loo isticmaalo isku mid ma aha. Markii makiinada aad ku shiidid, yacni si fiican ay u shaqeynaysaa, waxay noqonaysaa saabuuniya oo culus oo mutamaasik ah oo xumbo leh ay noqonaysaa. Marka waxaa fiican in loo isticmaalo makiinada oo makiinada lagu shiido. Alaabtan marka haddii aad tahay gabar aroosad ah oo aroos cusub, adiga iyo xaajigba isla isticmaali kartiin, maasha Allah. Alaab waxa waaye aad idin anfacayso. Sidoo kale haddii aad tahay gabar la qabo, iyadana aad iyo aad ay idin anfacaysaa, iyo gabdhaheena caadiga ahba caadi alaab waxa waaye la isla wada isticmaali karo. Laakiin khaasatan haddii aad tahay gabar aroosad ah, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ay ku anfacaysaa. Khalaas waay markaan asxaabta saabuuniyadeena diyaaray noo tahay, caagana usoo diyaarsanaa ku shubanaynaa. Waxaa.
Waxaa saabuuniya wejiga iyo jirka oo dhan loogu talagalay oo wejiga iyo jirkaba loo isticmaalayo. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican. Jirka si fiican u dhaqayso, taftiix siinayso, midabka furayso, madmadowga jirka ka dhameynayso, ka qaadayso, yani marba marka dambeysa haddii oo madmadow aa ku leedahay jirka, yani midabka isku wada ekeysiinayso. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay asxaabta soo tijaabiya, waa kada heli doontiin insha Allah. Haddana waxaan oo sameynayaa kareemka. Kareemka marka waxaa waaye kareem oo mucatar ah oo miski aan ku daraayo, sidoo kale catar aan ku daraayo. Kareem waxaa waaye muratib ah oo jirka ratibaayo, taftiix u sameynayo, midabka furaayo, sidoo kale nacuuma siinayo jirka oo xariir ka dhigayo, maasha Allah. Miskiga waa kana, waa soo hoolay, nusaan kasoo isticmaala, nusaan kasoo hoolay. Halka xab markay tahay waa kana miskiga saan u egyahay. Waa kanaan asxaabta miskigaan isticmaalayo oo nuska aan kasoo isticmaalay, nusaan kasoo isticmaalan kasoo hoolay, nuska kalena waa kana isagoo isqaba oo kaamil ahna waa kana. Waxaa waaye miski Cabdisamad Alkhurash yaa la dhahaa. Maasha Allah, miski waxa waaye aad u caraf badan jirka marka loo isticmaalo, kareemaadka lagu darsadana jirka wuxuu ka dhigaya nacuum oo siinaya, midabka u furaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay caraf oo maasha Allah oo degan uu leeyahay oo kaal iska arag ah. Marka nusaan ka isticmaalayna, kulli ma wada isticmaalayno. Waxaan isticmaalaya kareemkan, waxa waaye kareem clear, kareem oo waxa waaye oo vanilla ka sameysan, maasha Allah, aad u carfaya isagana. Vanilla usoo carfaya, sida vanillada camal usoo carfaya. Kareemkan marka culbada rubceeda camal aan ka isticmaalaya. Waxaa kaloo isticmaalaya kareemkan, waxa waaye kareem oo lotion ah oo Vaseline. Wuxuu ku sameysan yahay aloe vera ama dacaar uu ku sameysan yahay, maasha Allah. Kareem asna waxa waaye oo muratib eh, jirka ratibaayo, midabkana u furaayo waaye, taftiix uu leeyahay, maasha Allah. Isagana xoogahaan ka qaadanaynaa. Waxaa kale oo kusoo darayaa saliidda looska. Saliidda looska iyadana wax yaraan ka isticmaalaynaa. Saliidda looska iyadana aaday u fiican tahay, jirka way ratibaysaa, sidoo kale taftiixay sameynaysaa, yacni midabkay u furaysaa, waana qoynaysaa jirka, skinka aaday uga fiican tahay. Waxaa kaloo kusoo darsanaya wax yaroo vitamin E oil ah. Isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Waxaanu isticmaalaynaa makiinada, laazim makiinada loo isticmaalo waa ilaa ina waxaan ku darsanay misk. Miskigana waxaan rabnaa iyo kareemka inay si fiican isku dhex galaan, isku dhalaalaan. Marka saasaa makiinada u isticmaalaynaa. Waa shiidaynaa marka si fiicana u shiidaynaa. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa catar. Catarka marka waxa waaye adig kugu xiran tahay catarka adi aad jeceshahay oo dooqaaga ah aa u isticmaalaysaa. Catarka marka waxaa fiican oo kareemka loo isticmaalaya inuu ahaado catar oo khafiif ah. Yacni catar waxaa jiraan oo loogu talagalay kareemaadka oo kale in loo isticmaali karo oo lagu daraayo oo skinka waxba u dhibeynin. Sidoo kale barfuunada waa lagu darsan karaa, barfuunada oo alcoholka aan lahaynin, yacni barfuunka markaas adi aad jeceshahay oo mufadalkaaga ahna waa ku darsan kartaa. Haddii aroosad cusub aad tahay oo adiga iyo xaajigaaga isla isticmaalaysa, barfuun waxaa jiraan iyo cataro la isla isticmaali karo oo nin iyo naagba isticmaali karaan. Marka barfuunadaas isticmaali kartiin ama catarada waxaa isticmaali kartiin oo yacni oo la isla isticmaali karo, aa ku qasanaysiin, aa ku darsanaysiin. Aniga hadda waxaa ku darsanaya catar. Catarka isticmaalayan waxaa waaye catar Sensuel. Catar waxa waaye aad aa u jeclahay oo khafiif ah. Marka catarkaana ani aan isticmaalaya aan ku darsanaya, adiga laakiin catarkii markaas adi mufadalka ku ah adi aad jeceshahay aa ku darsan kartaa. Khalaas waay marka hadda asxaabta kareemkeena diyaar uu noo yahay, maasha Allah. Caagaana usoo diyaarsanaa ku shubaya. Isticmaalkana ay waqtiga u baahantihiin isticmaali kartiin. Saabuuniyada wejiga iyo jirka oo dhan loo isticmaali karaa, laakiin kareemka waxa waaye jirka bes, wejiga ma loo isticmaalayo. Kareem waxa waaye oo jirka le loogu talagalay. Waxaa idin leeyahay asxaabta soo tijaabiya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like ta hilmaamin insha Allah. Videoga like ta ka tegina, share gareey asxaabtiin u share gareey insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.